Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteyda qaaliga, intii soo raadis aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Walaahi xoogaa waa idinka maqnaay, ugu yaraan 10 beri oo kale waa idinka maqnaa. Marka waa kasaad, waa idin soo laabtay, waa iska mashquula, ma garateen. Marka hadda waa kaasa, waa soo laabtay, muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka like saartaan. Sidoo kale hadaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe dhacna sii, sidoo kale like-ta, share-ta, commentigana waa xaggiina. Asxaabtii soo raadis aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Karaali naqda, xoogaa waa iska mashquula, ma garateen. Markaad waa soo laabtay insha Allah. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa soo laabataan, muuqaalkan kor inoogu qaadaan. Sidoo kale inta talintii lasoo wadaagtay iyo sidoo kale dhiirgelinta Asma, dhiirgelintii yaa rabnaa noo soo celi intii dhahdayba, insha Allah, insha Allah guys, waa soo celi doonaa dhiirgelinta iyo taladaba, insha Allah waa soo celi doonaa, ma garateen. Marka waa kaasaa walaaleen qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale hadalka xitaa waa iga dhudhumay, ma garateen. Yacni YouTube-ka xoogaa cabaar inaan ka maqnaa oo kale. Marka waa kaasaa, YouTube-kan caajis weyna iga saaran. Insha Allah bal soo duceeya, insha Allah Ilaaha ii fududeeya, ma garateen. Adinkan waxaa rajeynaya inaa kor u qaadaan muuqaalada, like-ta, subscribe-ka, share-ta, dee commentiga, wax walba waa xaggiina idin dhahay. Waxay ka dhacday dalka Tunis, gaar ahaan tuulo ku taala halkaas. Waxaa degnaa family oo aaba iyo ciyaalkiisa ayay ka koobnaayeen. Hooyadood ciyaalka ayagoo yaryar ayay geeriyootay. Aabihii ciyaalka soo korsaday waxaa u weyneed gabar loo magacaabo Faatima. Faatima waxay ahayd gabadh reerka u shaqeyso, gabar iska yar, 15 jir ayay ahayd oo reerka laakiin u shaqeyso. Aabahan sidoo kale asigana wuu soo xamaashaa. Gabadhan sidoo kale guryahay dadka u nadiifisaa, quduryoonkooda iyo waxaasay soo dhicisaa. Aabihiina sidoo kale. Ciyaalka la dhashtay way ka yaryaryihiin. Marka gabdhaha kale gurigay sii ogaanayaan iyo ciyaalkii kale sii celinayaan. Ayadana iyo aabaheedna banaankaasay kasoo shaqeysta. Aabihiin waa iska xamaali. Gabadhan sidoo kale guryaha dadka u nadiifisaa. Waxayba sidaas ahaadaan, noloshooda ay ku qanacsanaadaan. Waxaa dhacday aabaha maalin maalimaha kamid ah ayuu ninoo la kulmay. Ninkii wuxuu dhahay, waxaa rabay gabar oo yacni magaalada aageeyo oo reer dhaqan oo lacag haysta, qani ah, inay usoo shaqeyso, yacni meel maku ogtahay sida shaqaalo oo kale. Marka wuxuu dhahay, sugbal, aniga gabadheeda ayaaba u rabaa. Markaasaa wuxuu dhahay ninkii, ninka marka waa dalaal oo dadka shaqaalo u geenayo. Kadib ninkii dalaalkii Abu Faatima waa isla hadleen. Wuxuu dhahay, sidaas hadee tahay gabadhaada isoo tusi. Gabadhiioo tusiyey, gabadhiioo la hadlay Abu Faatima, gabadhiisoo la hadlay. Wuxuu dhahay, aaba, maanta waa ujeedaa duruufteena, waxaa rabaa inaa lagu wado oo magaalada aad tagtid oo cidaas aad usoo shaqaysid, yacni lacagteena iyo waxeena iyo ciyaalka walaalaha kula dhasheen noloshooda yacni sida u qurux badnaato. Hayey ku dhahday gabadhii, ayadoo laakiin oo yacni ka guwaneysaa oo xanuun dareemeysa ay iska dhahday, haye, dhib malahan aabo. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, xoogaa hergaba ahay igu qaata, ma garateen. Waxaa is dhahay asxaabta muuqaal la-aan yay ahaanin, u geli, dhib malahan. Marka sidoo kale wicitaankana zaa-id oo igu soo bata, Asma intee ka dhacday? Marka hergaba ahay, xoogaa igu qaata insha Allah. Marka dalaalkii, gabadhii iyo aabaheed way issoo raceen, magaalkii ay imaadeen. Gabadhii meeshii ay ka shaqeyneysaa la keenay gurigii, guri qurux badan oo qasri ah yacni oo kaale iska arag ayaa la dhex keenay. Sidoo kale aabihii iyo naagtii guriga, yacni maamada guriga iyo aabaha isla hadleen. Waxay dhahday, gabadha hayse waa shaqo mataqaana? Haa ayuu dhahay, gabadheeda waa gabar amiin ah, yacni wax maxadeyso, shaqo way taqaanaa, gabar fiican waaye, wixii ka imaado anigaa mas-uuliyadda qaadayo uu dhahay. Haye waay. Marka maamada waxay dhahday, sidaas hadee tahay dhib malahan, sidoo kale maanta oo dhan inaa iisoo noqotid gabadheeda inaa arkaa rabaa iyo gabadheeda sidee waa iyo waxaas hayla imaanay dhahda, ma garatay. Lacagtaada bisha markay dhamaato soo doono hayuu dhahay. Dee dadka taajiriinta markay yihiin, dadka fuqaraha oo yacni noloshooda hoos ee aad ayay u takooraan sooma, yacni waa yaabaysa wallahi sida ula dhaqmayaan, subxaan Allah. Marka maamadii duqii sidaasay ula hadashay. Duqii asigoo yacni yaaban oo dhahaya, gabadhaada meel fiican ma keenine.
Yacni nasiibkeeday qabtaa. Kadib wuu iska soo baxay, gabadhiisoo dhahay, "Aabo, haye, shaqada garabkaaga alaha galehe, aabo is ilaali." Adi gabadhiisoo la dardaarmay, oo iska soo baxay. Aabihii asigoo ku qanacsaneynin shaqada gabadhiis oo keenay, oo iskaga soo tagay. Kadib gabadhii waxaa bilaabatay shaqada. Naagta waxay dhahday, "Dhegeysay," dhahday, "gabarey, gabar yarna waatay," dhahda, ma garatay? "Gabadha yarna waxaa u doortaa waxay tahay ninaa qabay," dhahda, "ninkeyga inaad damacdo, yacni marabi naag oo ani leebarkeyga oo kale haddaa keensado, ninkeyga damcey," dhahday, "gurigan aan ku raaxaysano ayadaaba soo galaysa, ma garatay? Marka mida yar sidaasaa u doortay, kowdheh. Tan kale, ninkeyga hadduu fadhiga soo fadhiisto maba kuga arag karibo, xitaa hool hadday ku taalo dib u celi, ma qaban kartid hooshaas. Haye, sidoo kale haddaan kula hadlayn waa inaa hoos fiirisaa, indhahaaga iyo indhahayga ma isku dhici karaan, hoos waa inaa fiirisaa markaa ila hadlaysid, amrak yaa madaan waa inaa dhahdaa." Haye, sidoo kale fridgekaas ma ujeedaa la dhahay, qudaarta iyo waxaa ku jira fruitska ee adduunka dhan ma furi kartid, mana cuni kartid. Cuntada aa karinaysidna amar la-aan ilaa amar dambo ma cuni kartid. Haye, gurigana hadee lacag meelaha ay tuurantahay aragtidna, 1000 shilin maalinta qaadatidna yaa weylikaa la dhahay, abaalmarintaada lagu tusinayaa. Gabadhi waa isku naxday, way yaaban tahay, xeetay taagantahay naagtan oo sidan kula hadlayso, oo hadda leeba aabaha kaa dhaqaaqay, weli shaqada xitaa ma gelin, ee maxaa sida kula dhaqmayso, oo qofka bini-aadam maahan miyaa, oo maxay tahay? Way yaabtay gabadhii. Haye iska dhahday, shaqadii ayaa sidaas ugu bilaabatay ayadoo yaaban oo naagta qayli badan, way la yaaban tahay. Kadib ninkeeda imaaday. Ninkii markuu gabadhii arkay wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Xabiibtii, maxaa waay gabadha yar ah keensatay? Gabadhan aaday u yartahay, maxay qabanaysaa? Sidoo kale naago kalaa joogaan oo guriga iyo waxa nadiifiyaan." Gabadhana waxay dhahday, "Maya, way shaqeynaysaa, wax bay qabanaysaa. Dee dadkan masaakiinta ah ilmahood ayakoo yaryare yacni shaqada iyo wax u darsadaa, anagoo taajiriin camal ma umuude oo ilmaheena shaqada ka ilaalino." Waxaas ka baxay dhahda, gabadhan afaareed ha isku soo gelin, sidoo kale ha u naxariisan, haana u qoslin, haana la hadlin. Waan ku sheegay dhahda, afaaraan afaaro dumareed waaye dhahda, ma garatay? Inaa meesha adi aa soo gashid waaba kugu qaladay dhahday, ee orodoo baxoo shaqo sameyso, camal sameyso. Ninka waa iska yaabay, wuxuu taagan, naagtaada waaba taqaanaa, waa qeyreysan tahay, yaa carabeelo way tahay, haddana gabadhan yar masaakiinta Ilaahay ha badbaadiyo taagan yahay. Kadib gabadhii shaqadii iyo wixii waa la tutusay, waa la baray wax walba meeshuu yaalo, siday u qaban leed. Shaqadeed ayay iska bilaabatay ayadoo yaaban oo murugeysan. Shaqadeed ayay sidaas kusii wadatay. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah ayay naagtan waxay dhahday, markii koo la keenayay shaqada, yacni subaxdii waa inaa adiga iisoo horkacdaa, adigoo jiifo maalintan soo kaco yaa weyligaa la dhahay. Gabadhii waxay soo kacday naagtii oo guriga lahayd, gabadhii oo yareed oo jiifto, Faatimo ahayd. Kadib intay korsoo istaagtay dhahday, "Naaya, 3 saac ayay saacadda sii mareysaa, waa ii jiiftaa, aaway quraacada, maxaa kaa qaldan?" Gabadhii bii qabow intay soo qaadatay ku daadisay, dhahday, "Kac, ha ii jiifine," ee dil ugu dartay, dharbaaxday, timaha ka jijiiday, ee dhahday, "Kaca, jikada gal, quraaca hadda ii boobsi." Gabadhii way yaabtay, way iska oosay, ee qaraacantay, dhahday, "Allah, gurigeena dhibkan kuma qabin, maxay tahay naagtan?" Yacni ayada maku hordhehayso, laakiin qalbigeeda sidaasay iska dhahoosaa. Kadib gabadhii way kacday, jikadii ay gashay, quraacay boboosiisay, meesha usoo dhigtay. Kadib naagta waxay dhahday, "Waa imaqlusaa soomaaya?" Dhahday, "Waan baxaya," dhahday, "Qadadana 2 daqiiqo ku kari, intaa ka imaanayo adoo qada karisa a imaado." Haye waay. Kadib naagtii waa iska baxday, gabadhii cuntadii iska boobsiisay, kuwii kale guriga iyo waxbay sameynayeen. Kadib naagtii ninkeeda imaaday. Ninkii markuu imaaday weydiiyey, "Aawa xaaskeyga?" "Maya, hadday baxday xaaskaaga, ma aqaano meelay aaday." Haye waay. Naagtii imaaday, "Hay xabiibti, intee aaday?" "Maya, saaxiibadaya soo salaamayo, meeshaasa ku maqnaa." Marka xaaskiisa waa xaas oo balwad leh asigee, laakiin ka qarnaysaa balwaday leedahay. Marka haye waaye. Kadib qadadii sidaasay ku cuneen, ninkii wuu iska baxay. Kadib naagti waxay bilowday qol gooni intay gasho, balwadeeda, yacni jaadkeeda iyo sigaarkeeda iyo waxeeda dhan meesha ay keensatay, ee waxay bilowday inay qayisho asigoo maqan.
Kadib gabadhiyaa aragtay, way yaabtay, waxay dhahday, "Naagtan waaba caraweele, waa la kasaye, xeetaa balwadee leedahay, haddana ninkeed ma oga miyaa? Bal iska aamusay," dhahday. "Adi hadaa lagu maqlo, hadda hurdo aa ku daahda leys, intaas taariikh kugu dhacday, haddaa wax aa sheegtid kaweyba kaasiina tan intay ku dishay," ay dhaheyba, "aabahaaga maba arkinba gabadhaada." Waa iska aamustay, shaqadeeda iska qabsanays. Kadib maalin maalimaha kamid ah ayay iska baxday naagtii guriga laheyd, banaankii ku maqneed, asxaabadeeda wixii balwad leh ee taqaanay ayay aaday. Ninkeeda waxay ugu sheekeynaya dariskii aadayoo sidoo kale saaxiibadeeda meeshaa jiray dadkiiaasoo salaama. Haye waay, intay bixin gabadhii la dardaarantay, "Haye, gurigaas ogow, cuntadaasna kari, dhaqsaha," ku dhahay, "2 daqiiqaada imaana." Haye waay, naagti waa iska baxday. Ninkii ayaa imaaday, wuxuu dhahay, "Haye, raali naqo, xaaskay siday kula dhaqmeyso, gabar yaraa tahay, gabadheeda oo kalaa tahay. Yacni markaa arka xaaskeyga sidaas kula dhaqmeyso, aad iyo aada ugu xumaadaa. Ayadana waa aragtay, waa mid qeyli badan oo karaali naqo." Gabadhi waxay dhahday, "Dhib ma lahan, aniga wax walba u dulqaadanaya maadaama shaqaala ahay, dee wax uma arko." Haye waay. Kadib haddana naagtii imaaday asigoo la hadlaya gabadhii yareed shaqaalada eed Faatima. Way yaabtay naagta, way xanaaqday, way masiirtay, way karkartay, gabadhii ku qaylisay. Naayay dhahday, "Gabar yaraa ma gasheena, maxaa ku haayay?" dhahday. "Manaa maxaa ninkeyga ku daba dhigay? Yaa waaba yartahay, ninkeyga afaariis maxaa ku geliyey?" Markaasay dhahday, "Maadaama qalad ha ii fahmin, caadi wuu ila hadlayle." Markaasaa la dhahay, "Soco horta, jikadaada gal, war badan maribiya." Ninkeeda u tagtay, dhegaha yaa dhegaha qaylida way canaanatay. Markaasay dhahday, "Waryaa, shaqaalooyinka afaarood maxaa ku geliyay? Naag maata mise nin? Maxaa ku haayo?" Ninka wuu isku naxay. Markaasuu dhahay, "Dee shaydaanka iska naar horta, wax xubso. Gabadhan saa ula dhaqmays markaa arka waa raalgelinaya oo raalgeliyaa," ku dhahay. "Gabadhan waa shaqaalo, waa shaqaalo xun, maxaa kaa galay afaaraheeda? Dee dad masaakiina ma u naxariisanaysa oo fuqaraa ah?" Meeshii qayle iyo balaayo u gashay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa dejiyo. Kadib haye iska dhahday. Gabadhii Faatima ayadoo yaaban shaqadii iska qabsanaysay oo taagan, "Allah, ninka guriga lee madaxeyga lagu qeyliyey, Allah alla, maxaa sameeyey?" Kadib shaqadeed iyo waxeeda iska racatay. Waxaa dhacday naagtii shaki iyo waswaas ayaa ku beermay. Naagta guriga laheyd ayaa waxay sameysay, waxay dhahda, "Waan baxaya," ay dhahda, "horta Faatima ay gurigan ilaali." Haye, ninkeed wuu maqlan baxee. Haa, haye, intee aaday? "Asxaabteeda aaday," ay dhahda, "haddaana soo laabana." Haye xabiibti, Ilaah ku fududay. Haye, Ilaah ku aruuri iyo balaa isku soo jaray. Naagtan shakiyaa gala. Marka waxay taagan tahay, ninkan waa baxa markaa dhahday, intaan hadal muxuu kuu leeyahay? Bal maanta guriga ku gambo, wuxuu sameynaya arag. Haye waay, waxay ugu sheekeysay inay baxayso. Kadib naagti waxay sameysay, guriga qol qolol kamid ayay isku xirtay, naag baxdayba ayay iska dhigtay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho gabadhi yareed, "Allah, raali noqo, sidaa umaaday, cunto fiican xitaa ma cuntid. Waan baxayaa, cuntaan oo dalbaya, cuntaan oo soo qaadaya, halkaanaba aniga aad cunto ku cunina." Ninkii wuu baxay, maqaayad agtooda u dhaweyd ayuu aaday, cunto aye nooc intuu soo qaaday oo guriga keenay, miiska qadada intuu ku diyaariyey oo dhahay, "Kaali soo fadhiiso, halkaana ku cunteyneynaa, gabadheeda oo kalaa tahay, ha iga baqin, xaaskeyga waa ogaa, waa caraweelo, way qayli badan tahay, iskaga sabar, iskaga dulqaado, maalin ayaa laga yaabaa inay istoosisee, dhib malahanoo kaalay, gaajaa ku dishay, markaa imaanaysa had isku mid ma tihid." Gabadhii waxay bilowday inay isdhahdo, "Allah, ninka waa maskiin, xaaskiisa wuu karoon yahay, wuuna karoon yahay." Kadib naagtii way soo dhadhakatay. Gabadhii waxay aragtay oo miiska qadada fadhisa iyo ninkeeda oo sheekeysanayaan oo qoslayaan oo cunto ayay nooc miiska qadada u saaran tahay oo baashaalayaan, cuntadooda iska cunayaan, aanba ka qasneyninba. Kadib gabadhii naagtii siday usoo dhadhakanaysay hal maray soo baxday, gabadhii yare timaha jiiday ee dhahda, "Naayaa, waa ogahay waxaa soo wadid iyo webi yaaweyn waaye, halkaan ka baxay," dhahda. Gabadhii intay dharbaaxday ee garaacday ee guriga ka saartay aw ninkii ku qaqeylisay. Adigana dhahda, "Sidan hadaa ku socotid, ani ada waaba kala tegaynaaba." Markaasuu dhahnaa, "Wax xubsonaa gabadha, saacadan ha burinin, waa habeen, saacadda waa maqrib, xilli la dugtay kadib waaye xilligan, gabadhan ha burinin, gabadhan waa gabar yar." "Mayay," dhahday, "adiga afaarahaas maxaa ku geliyey? Gabadhan maba ii shaqeynaysaba, dhowrtoo kaadi iida isku arkayba, maba ii shaqeynaysa, anigaaba karaasada nacaybo."
Hayewa, gabadhii dharkeeda intay banaanka ku dhigtay dhahda, "Orodoo iga tag." Gabadhii way yaabtay, waxay dhahday, "Ilaa intuu beri waaye ka baryaay xitaa sug madaam, waa ku baryaa, qof aa ka aqaan magaalada malahan, tuulaa ka imaad, tuuladii hadda ma aasa kari, xitaa lacag mahay, lacagna kuma siinaya," dhahday. "Waxa aa shaqaysa xitaa maba arkinay," dhahday. "Waxa ay shaqaysa malahane, inta ka bax." Dharkii banaanka u dhigtay, waa habeen. Gabadhi way yaabtay, way murugootay, way naxday, cabaare iska fadhisay. Kadib haddana waxay bilowday inay dharkeed dhulka ka qaadatay, aruursato ee iska lugeyso. Siday u socotay, u socotay, u socotay, waxay aragtay guri qurux badan oo weyn oo qasri ah, sidoo kale dhinacna beer ka ah, beero yacni ku yaalaan ayay aragtay, oo geel iyo ari meesha joogaan, oo sidoo kale nin oo yacni 50 sano jiro oo geelka iyo ariga yacni meesha ku habeysanayo ayay aragtay. Kadib ayadoo iska lugeynaysa beertii soo dhex gashay, meesha iska fadhiisatay. Ninka markii dambe ayuu arkay qof meesha fadhisa, markaasaa wuu naxay, wuxuu dhahay, "Bal maxaa waayee ahayd qoftaan meesha ku fadhiso?" Kadib ariyaashiisa iyo geelkii oo meesha uga tagayso u socday, gabadhii meesha fadhiso aaday. Wuxuu dhahay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, miyaa ahayd waxa jini miyaa, insi miyaa?" Wuu cudbilaystay. Kadib wuxuu arkay inay tahay qof caadi insaan ah. Wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Kadib gabadhii hadday fiirisay, waxay dhahday, "Waa dhibaateysanaa, i caabi." Wuxuu dhahay, "Gabadheeda kheyr, maxaa dhacay? Maxaa halkan ku keenay? Sidoo kale saacadda waa xili dambo, maxaa kugu dhacay?" Markaasay dhahday, markaasa gabadhii yareed waxay bilowday qisadeeda inay ugu sheekeyso oo meeshaas magaalada ay u imaaday shaqo, oo haddana cid yacni arxan daro inay gacanta u gashay, xilligaana guri ay kasoo buriyeen, shaqaale ahayd. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Alla xaasisanaa oo habeen maalin soo buriya, xitaa intuu waay ka baryaa ma ku dulqaada weysay." Dhib ma lahanay uu dhahay. Wuxuu dhahay, "Gurigan wuu weyn yahay, yacni qol ka deg oo qolka iska sii seexo intuu waa ka baryaayo." Gabadhii waxay dhahday, "Number ayaa aabahey ka haystaa, aabaheyga ma ii wici kartaa?" Hayuu dhahay. Aabihiyaa la wacay, aabaheeda u sheegtay, way oosay. Aabihii wuu yaabay, xilligaa maalin soo buriya. Dhib malahan u dhahay, "Aaba, anaa ku imaanayo." Intii halahaas ninkii oo la hadla wuxuu dhahay, "Gabadheeda amaanay kugu tahay, waa ku baryaa, ii ilaali." Hayuu dhahay, "Waxbaa ka baqin, adiga umaw." Haye, gabadhii 3 beri oo kale ayay ninkii la joogtay, weela qabsatay, ariyaashii iyo geelkii wixii ayay la riici jirtay. Marka aabaheeda imaaday, markaasuu dhahay, "Kheyr Allah ku siiyo, waxaa kugu mahadceliya ma garanayo, waa mahadsan tahay." Wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, waajib isaaran waaye, maxaa yeelay gabar yar waaye oo xilligaas yacni xilli dambe ayadoo socota arkay aniga, yacni anigan waan danqaday," oo dhahay. Marka xilligaas gabar socoto oo haddana gabar yar ah, markan waxay jirtaa 17 sano, markii la keenayo 15 sano ayay jirtay, 2 sano ayay reerkaas la nooleed, 17 sano ayay markaan jirtaa. Marka wuxuu dhahay, "Gabadha way yartahay, xilliga ay socotay yacni dad tuugo iyo waxaas ayaa ka baqay, haddii aniga aan dhaho meel kuma hay." Marka waxaa isdhahay gabadha amay dhibaato iyo waxba ku dhacaan, dee qolkaasa iska seexato. Aabihii wuu u mahad celiyey, wuxuu dhahay, "Oo soo bax, gabadheedana keen." Gabadhii waxay dhahday, "Ma baxay ani, meela aaday maba jirtaba. Hadda tuulada hadda igu celisid, waxaa isiinaysaa wiilasha walaalkaaga dhalay ama walaashaada, dee waxaas ma rabiyay," dhahda. Ani guur hadda uma soo jeedi, meesan ma waa shaqaysanaya. Aabihi wuxuu dhahay, "Horta soo bax, tuuladii aa ka shaqaysanay." "Tuulo ma aadaya," dhahda aabo, "ninkan gurigiisaaba ka shaqeynaabo." Ayadii aabaheed se u murmaayay, ninkiyaa maqlay. Markaasuu dhahay, "Kheyr, maxaa dhib jiro ee gabadheedu waxay rabtaa gurigaaga inay ka shaqaysato?" "Shaqo maba jirtoo," dhahay, "gabadhaada hadaaba guursada sidee u aragtaa gabadhaada hadaa isiisid?" Aabihii wuu farxay, wuxuu dhahay, "Ninkan nin lacag leh waaye, gabadheeda hadday guursado noloshaaba noo kufeysaba." Haye waa gabadhii way ogolaatay, diyaaray dhahday. Gabadhii waxay jirtaa 17 sano, ninkan 50 sano ayuu jiraa. Yacni wuu guursaday, xaasuu lahaa, xaaskiis way ka geeriyootay, wax ilmana ma dhalin. Gabadhii sidaas ayuu ku guursaday. Aabaheed wuxuu siiyey aryaaluu siiyey, wuxuu dhahay, "Gabadhaada aryaashaas qaado, gabadhaadan isii." Haye waay, aabihii aryaashii iyo geelkoo qaatay, tuuladiisa iskaga laabtay. Sidoo kale gabadhii iyo ninkii meeshaas ayay ku aqal galeen gurigooda, guri qurux badan oo qasri ayuu dejiyey, gurigan asigaa iska leh.
Guriga oo imaaneysay waaye, gurigana asigaa iskale. Wuxuu dhaha, halkaana ku noolaanaysaa, wax shaqaalo dambe ah ma naqanaysid, adigaaba lagu shaqeynayaaba, qasrigaana adigaaba iskale saacadan ka bilowd. Gabadhii farxad way yaabtay, waxay dhahday, alxamdulilah, noloshaana ma ii dambeysa le. Faatima iyo ninkeeda sidaas ayay ku dhaqmayeen. Ninkeedana waxaa la dhahay Saalax, wuxuu jiray 50 sano, ayadana 17 sano ayay jirtay. Sidee sidaas u ahaayeen noloshooda u qurux badneed, shaqaalo u keenay, guri qasri ah oo dejiyay, yacni nolosheeda oo ay dhehaysa alxamdulilah, dee noloshaana ma ii dambeysay. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah, asiga walaalihiisa ayaa guriga kusoo booqday. Faatima waxay u sameysay casuumaad qurux badan. Walaalihii way imaadeen, way isbarteen, gabdhihii wiilishii way isbarteen. Kadib walaalkood ayay gooni u baxsadeen, ay dhaheen, waryaa heedhe, ma waalantahay Saalaxo? Maxaa kaa qaldan? Dee indhaha maa la-day? Gabadhan waa gabar yar, dee fikraysid miyaa? Adiga 50 sanaa jirta, ayadana waa gabar yar. Sidoo kale jaceyl iyo mustaqbal iyo dankaama lahane, gabadhan hantidaada ayay u socotaa. Ninkii Abuu Saalax ahaa wuu yaabay, yacni si xun u sheeg sixiruu ka daran yahay ayaa la dhihi jira sooma. Ninkii war intii inta ayaa loogu keenay. Kadib wuu aaminay asigoo xanaaqsan. Walaalihii way iska baxeen, gabadhii yacni habiya iska ahayd. Ninkii asigoo xanaaqsan mala hadlaya gabadhii, gafuurka u taagaya, cunto marabiyo taagan yahay, baay ima hayso, waa dharganahay, war badan marabi, ha ila hadlin, ha ila sheekeysan. Gabadhi waa yaabantahay, maxaa ka qaldanay taagantahay. Gabadhan waxay ahayd gabar caqli badan, caqli maasha Allah. Kadib waxay dhahday, sug ukaadiyay dhahday, walaalihii imaadeen ayaa dirdiray, waa fahmi karaa ay dhahday, bal sug, wixii jir wuu soo baxaya. Ninkii maalin maalin kasii dambeysa wuu xanaaqsan yahay, cunto marabi, madaxa i xanuuna, war badan marabi, ha ila hadlin, kida kida. Gabadhii way xanuunsatay, uur ay qaaday. Kadib haddana way faraxday, uurkii tusisay, waxay dhahday, haye Saalaxo, uuraa leeyahay. Dee waa kaasaay. Ninkii wuu farxay, marna wuu farxayaa, marna wuu fikirayaa, warkiyaa kusoo nanaqanaya. Haddana wuxuuba taagan yahay dee waswaas iyo shaki hadduu markuu galo, khalaas, noloshaada dhan eber ayay noqonaysaa. Ninkii wuu fikir, wuxuu dhahay, adiga waa guursatay mana dhalin, 50 sanan waa jirtaa, bal ma laga yaabaa naagtan inaa adiga yacni uurkaas aa lahayninba oo meel kale ay ka keensato uurka? Wuxuu dhahay, naayaa idhigeysuu dhahay, uurkan ani maba lihiba, meel kalea ka keensatay. Way yaabtay. Saalaxo, maxaa kaa qaldan? Sidee saas ii dheheysaa? Dee ani meel maba aadi, qof ma aqaani, gurigaana iskaga jiraaye, magaalkana dadka ma aqaaniye, tuuladan familkeygaaba degan, xitaa ma aadi, waa ujeedaaye, maxaa kaa qaldan? Maya maya maya, jaceyl iima qabtid, 50 sanaa jiraa, adigana 17 sanaa jirtaa, oo jaceyl maba iigu guursan, hantiya iigu guursatay. Warsaas maan shaydaanka iskanaar, waxaa sheegaysid maxaa waaye? Maya. Labadii meeshaas isku dagaalan. Gabadhi waa iska aamustay, waxay taagantahay, haddaa caruurta halkee aadaysaa? Familkaagan ayagaa iska dhibaateysanaya, haddana tuulee degan yihiin, tuulada ma ka bixi karta, iska daa. Gabadhii guriga iska joogtay, xaamilay naqatay, sagaalkeedaa galay, xanuunaa qabtay. Waxay dhahday, Saalax, xanuuna ahaa, isbitaalka gee. Ninkii asigoo yaaban oo marna faraxsan haddana waswaas ku jira ayuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay isbitaalka. Kadib ninkii dhakhtarka ayuu ku dhahay, hadday xaaskeyga dhasho, dhiiga ii baar, yacni DNA ii baar, cunigaas iyo aniga isku dhiig ma naqanaynaa, ii fiiri inaa ani dhalay in kale ii hubi. Ninkii dhakhtarka wuu yaabay, wuxuu dhahay, soo xaaskaaga ma haa way tahay, ii fiiri oo dhahday, warka iska daaya, lacaga ku siinaya. Hayawa. Ninkii dhakhtarka asigoo yaaban, gabadhii ugu dambeyn way dhashay, waxay u dhashay wiil. Kadib wuu soo kaxeeyey, gurigii oo keenay gabadhii Faatimo ahayd iyo wiilkeeda yaraa xaafadii oo keenay. Kadib asigoo faraxsan marna yacni waswaas ku jira wuu soo baxay. Maalinta ku xig isbitaalkii oo imaaday, yacni waa jawaabtii ayuu doontay. Jawaabtii waa lasoo siiyey, waxaa la dhahay, cunugan adiga ayaa dhalay 100%. Wuu farxay, wuu yaabay, wuu ka shalaayay xaaskiisa sidoo ula dhaqmayay, asigoo wax hubsanin oo war yacni soo qaatay. Kadib wuxuu bilaabay inuu suuqa aado, dahab uu soo iibiyo, gifti, yacni hadiyad, cunugii sidoo kale dhar iyo waxaas oo usoo gado. Xaaskiisa asigoo faraxsan dhool cadeyna umaaday. Way yaabtay, markaasay dhahday, haye Saalax, kheer, maxaa kugu dhacay? 9-ka bil uurkaa lahaa isbedelka kaa muuqday waa ku dhalile, bal maanta maxaa Bedelay. Markaasuu dhahay, "I caafi, waa ku barya, waa qaldoomay, xitaa wiilka yar dhashay dhiigaa lii baaray, cunugeyga inuu yahay aa ogaaday, waa ku baryaa, i cafi, si qaldan ayaa wax u fahmay." Lugihii oo qabsaday gabadhii. Gabadhii Faatima ahayd oo ku dul ooyay, "Walaalaheyga si qaldan wax igu sheegeen, ayay ka imaadeen, hantidaaday gabadhan u socotaa, guurkaa ma rabto, odayaa tahay, gabadha waa dhali kartaa, guurkaaga ma rabto, beenay kuu sheegayso, bay ku khiyaanaysaa." Waxaasoo dhan ayuu u sheegay. Markaasay dhahday, "Dhib malahan, cafisaa iga tahay, mar haddaa qaladkaaga ogaatay, dee Ilaahay ha ku saamaxo, Ilaahay cafiska dalba, ani xaggayga cafisaa ka tahay." Haye waay, wuxuu dhahay, "Xaafadana ma degnaanayno, walaalahayga oo warka badan dartooda ayaa kaaga guurinaya, xaafad kale ayaa ku dejinaya." Haye waay, gabadhi waa iskaga qanacday, wuu soo kaxeeyey. Waxaa dhacday xaafadii ee ka shaqeynaysa, shaqaalada ee ka ahayd, guri halkaas u dhow oo asiga oo leeyahay ayuu dejiyey. Kadib wuxuu bilaabay guri badan oo asi oo leeyahay inuu gabadha ku qoro magaceeda. Waxaa ka mid ahaa gurigii ee ka shaqeynaysa naagta xumeyd soo burinaysa habeenkii, gurigaas ayuu ku qoray. Kadib waxaa dhacday gurigii ku qorayay ayadana ay ka shaqeynaysay oo naagtii kibirka badneed degneed ayaa waxaa dhacday naagtii naag qayil badan ee aheede oo balwad lehee, naagtii dadkii isla yacni balwad isla lahaayeen, isla qayilayeen, ayaa askartii meel sharci daro ayay ku qayilayeen. Hal mar askara umaaday, naagtiina waa la xiray iyo dadkii kale. Kadib waxaa dhacday gabadhii gurigii inay soo booqato ee dhahdo, "Gurigan iga baxa, waa u baahanay, waa gurigeyga." Waxaa la dhahay naagtaas yacni ayaa guriga mas-uulka ah, naagtana way xiran tahay, orodoo baxoo xabsiga ugu tag. Haye waay, ninkeeda xiligaas ma joogin. Gabadhii way baxday, Faatimo ahayd, naagtii u tagtay, saldhigay ugu tagtay ama naagtii hadeeba aragtay. Markaasay dha, "Naaya, haye, ii waran hadda, baahi maa ku heys, ma anaa isoo doonatay? Xilliga aa ku burinaya maa ilowday? Habeenkii aa ku burinaya maa ilowday? Iyo sidaa kula dhaqmay? Naaya, idin ma lihday, maxaa halkan kasoo doontay?" Waxay bilowday gabadhii inay hadal xun dhahdo oo yacni inay dharbaaxdo ayay isku dayday. Markaasay gacanta qabatay, dhahday, "Naaya, dhegeysay," dhahday, "Faatimadii aa gumaysa jirtay oo hore oo yareed oo dhulka hoos fiirinaysa, wax walba aa sameyso, shibkaa ahayd, ma ii mooday?" dhahday, "Saacadan yaa naayaa," ay dhahday, "guriga hadda aad joogtid aad degantahay," dhahday, "naa inuu gurigeyga ma ilowday?" dhahday, "oo milkigeyga oo yahay oo xaajigeyga oo ii saxiixay gurigan, sida ugu dhaqsiyaa badan waa hadda, sida ugu dhaqsiyaa badan alaabtaada ka bixi, haddaa ka bixi weysin banaankaa kuu dhigaya," dhahday, "wax asxaan ah kuuma falaya," dhahday, "adiga waa habeen isoo buriyey." Naagta way naxday, way yaabtay, "Adiga maaleh, yaa kuu gaday, sidee ku lahaatay, goormay lahaatay?" Dee waa iska taqaanaa dadka hadda, haddii waxyar wax heshid waxaa lagu dhahayaa see ku lahaatay. Dee qofka Ilaahay ayaa sii kara, maba jirtaba, see ku lahaatay ayaa lagu dhahaya. Walla bini-aadinka waa ka yaaba aniga. Kadib naagta waxay bilowday, "See ku lahaatay, yaa ku siiyey, yaa waa ninkaaga magaciisa, nin lacag lemaa ku qabo?" Balaayo iska soo jirtay. Naagta waxay dhanaa, "Dhegeysay," dhahda, "wax waqti ah kuma haye, gurigeyga iyo faaruqiyay," dhahda, "gurigeyga waa u baahanahay." Naagta way yaabtay, haye iska dhahday, wax yar saacado yare u qabatay. Naagta ilaa wayba xiran tahay. Waxaa imaadeen naagta ehladeeda ayaa lasoo amaray, ika alaabtii qaqaadeen. Gabadhii waxay bilaab Faatima alaabtii inay banaanka u dhigto. Qaatay dhahda, "Alaabtiin haddaa qaadabaysin qashinkaa ku darayaa, waayo gabadhiinaba asxaan iima falin, anigana uma falaay, ee hore ii dhaafa." Gabadhii alaabtii sidaasaa lagu qaaday. Kadib gabadhii waxay bilowday aabaheeda iyo walaalaheeda oo tuuladii degnaayeen ayay soo rartay, guriga qasriga ahaa ayay dejisay. Ayada guri kalaa lagu qoray, gurigaasay degnaayeen. Guriyaal badan ayuu ninkeeda ku qoray. Gurigana familkeeda ayay dejisatay. Faqrigii iyo tuuladii iyo wixii sidaas ayay ugu soo dhammaadeen. Waxay dhahday, "Aabo iyo walaalaheyga halkan ii degnaada." Shaqaale midda ugu fiican ayay u keentay, familkeedana sidaas ayay gurigaas ku dejisatay qasriga. Ayada iyo xaajigeedna iyo wiilkeeda yaraana guri gooni ayay degeen. Sidoo kale guryaal badan ayuu ku qoray, dhulal badan ayuu ninkeeda u saxiixay. Dee gabadhii oo faqiirta ahayd oo familka fuqaraa ka dhalatay, sidoo kale oo shaqaale ahayd, ayuu hal habeen nolosheeda yaa hal habeen nolosheeda isku bedeshay. Waa kaasaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan waxaad haysato ku qanac.
Dee sidoo kale qof masaakiin maanta hadaa aragto, ha kortumanin, hadhihin qofka yacni wuu iga hooseeyaa, sidaa rabaa ula dhaqmaa. No way, sister, qofkaasna Ilaahay wax uma weynin. Dee adigana Ilaahay baa ku siiyey, qofkaasna Ilaahay baa siinayo. Laakiin aniga taajir ayaa ahay, qofka fuqaraa maanta si qaabdaraa ula dhaqmaya. Dee shaqaalooyin gurigaaga hadday ka shaqeynayaan, inaa wanaajisid waa wax wanaagsan, naftaada oo kale ayay leeyihiin. Marka ma qurux badnaa qof insaan ah oo gurigaaga soo muteystay inaad si qaabdar ula dhaqanto. Walaa waxaas waa wax wanaagsan ma ahan, waa wax yacni laga shalaayo, ma garateen? Marka qisadan waa qiso cajiib cajiib ah. Ilaahay hadduu wax kula damco, cid biniaadankaa celin karto wallaahi ma jirto, ma garatay? Mar walba waxaa wanaagsan in Ilaahay laisku xiro, sidoo kale ducadan la badsado. Dee waxba ma weyneysid sooma? Wallaahi gabdha abaayooyin, insha Allah qisooyin ilasoo isoo wadaageen ayaan iisoo day doonaa insha Allah muuqaalkaas. Marka abaayooyinkaas waxay dhaheen insha Allah tiimkaaga la wadaag. Dee way badan yihiin. Anigana sidoo kale YouTube waa ka mashquulay, hergabna waa igu dhacay guys, igu dulqaata, ma garateen? Codkeyga dee cabsi cabsi waa sooma, marka iska dulqaata. Dee waa kaasaa. Marka walaalahey qaaligaan jeclahay, insha Allah dhiirgelin ayay idiin noqon doontaa. Dee muuqaalkaas intaa kasoo daynayo, muuqaalkan sii kala kiciy, ma garateen? Like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentigan waa xagiina, xabad suul waxaa jeceshahay soo qor, ma garateen? Sii share gareeya please and please, subscribe-na dhacna u siiya, like-tana hanaga iloobina. Muuqaalka xiintaa kulmin waxaa idinka tagay sidaas, nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.